بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeeni tafsiirka Qur'aanka Kariimka ee darsigii 209aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mid a inooga bilaabanaya aayadda 73aad ee min suurati Tawba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله، فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير. ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين. فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون. فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون. ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب. الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم. استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين. فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون. فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 209aad ee ka mid a duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka, inooga bilaabanaya aayadda 73aad ee min suurati Tawba. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, calayka asalaatu wasalaam, jaahidi lkufaara, gaaladii la jihaad, iyo walmunaafiqiina, uurka gaaladii gaalnimadooda caddaystay iyo munaafiqiinta uurka gaalada ahaa la jihaad. Waqludka kanaaw calayhim cala alkaafiriina waalmunaafiqiin, gaalada iyo munaafiqiinta korkooda ku ad adkaaw aho ajixjixin. Wama'waahum, hoyadkooduna, jahannamu, waa naarti jahannamo. Wabi'sa, waxaa baas lahaaday, almasiiru, meel loo ahaado, hiya jahannama u baas lahaatay oo loo hoyado. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Tawba. Suuratu Tawba waa suurad madaniya sidaan soo aragnay. Suuradduna in badan waxa ay ka sheekaynaysay munaafiqiinta iyo calaamadahooda iyo fadeexadahoodii, gaar ahaan dagaalkii Qaswatu Tabuuk markii la aaday kadib iyo qisooyinkiisii dad ka baaqday iyo munaafiqiintii iyo calaamadahoodii iyo tilmaamahoodii, si mu'miniintu uga digtoonaadaan. Si aad u ad adag oo aayadihii kale uga ad adag ayayna suuraddu uga hadashay oo ay u fadeexaysay munaafiqiintii. Allah subxaana wa tacaala aayaddaani wuxuu nebigiisa ku amra iyo cid walboo nebiga raacday in ay juhdi iyo dadaal wax allaale waxa ay qaban karaan ay ku bixiyaan, in ay maaragtay la haljamaan oo la dagaalgalaan gaalada iyo munaafiqiinta, laguna ad adkaado oo aan loo jiljilcina, loona naxariisan, loona turin ee arrintii lagu ad adkeeyo. Siirada nabigana sala Allahu alayhi wasalam, markuu soo hijrooda kadib, muddo kadib, munaafiqiinta in badan ayuu nabigu u jilcinayay una gaabinayey qaladaadkooda iyo xumaantoodana indhihiisa uu ka laabanayay, xumaantoodana iska cafinayay. Laakiin mucaamaladaasi ayaga lagula mucaamaloodo loo wanaajiyey waxay u kordhisay munaafiqnimadoodii iyo qurankooda iyo nijaasnimadoodii. Markaasaa suuraddan oo kamid a Qur-aankii waxyaabihii soo degay kuwa ugu dambeeyey Waxaa Allah subxaana wa tacaala ku caddeeyey in ayagii maaragtay lagu adkanaado oo meesha jiljilaaca iyo qabowga loo samaynayo adeeg loogu bedelo. Nabigana waxaa la yidhi marka adiga nebigaagan suubanow, gaalada la jihaado, seefti kula jihaado, laay. Oo maxaa yeelay in lala diriro oo layska dhiciyo af iyo adin iyo maal iyo muruq iyo maskax wax walba lagula diriro ayay mudan yihiin. Wax kale oo u habboon ma jiraan. Munaafiqiinta islaamnimada muujistay gaalnimadana qarsadayna la jihaad wixii munaasab ku ah oo ka celinaya arrinkoodii, ama carabka ha ahaato, ama marka qaarkood gacanta ha naqato, ama fadeexayn iyo maragtay arrimahaas oo kale ha naqato. Aayaddan marka Allah subxana wa tacaala wuxuu ka amraa gaalada iyo munaafiqiinta in lagu adadkanaado lalana jihaado. Jihaadu lkufaari bisayfi inuu yahay war male ayada. Gaalada in lala jihaado oo gacanta lagala jihaado iyo maalka lagala jihaado oo maskaxda lagala jihaado oo dhan walbaba naf iyo maal iyo xoole iyo xoog, seef iyo gacan intaba wixii la awoodo in lagula jihaadamo oo lagula diriro oo xaqa laga difaaco, ayadoo war malaha, khilaafna kama taagna. Munaafiqiinta waa dad islaamnimo muujistay laakiin gaalnimo hoos ka qarsaday. Ayagu marka malala jihaadaahoo hadda waa lala jihaadaa awalanba sida aayadda ku cad, waana lagu adadkanaana, laakiin carabka keliya miyaa lagula jihaadaa oo fadeexadahoodii la cadaynaa sida suuradaha Qur-aanka u caddeeyeen, mase gacantana waa loogu daraa? Taa iyo mufasiriinta dhowr qowl ka dheheen oo ay ku kala duwanaadeen. Cali bni Abi Taalibin radia allahu canhu wuxuu uu yidhi, sida Ibnu Kathiirka uu soo guurinayo suuradda bilowgeeda markaan soo marnayn aan soo sheegnay, gaalada iyo munaafiqiinta in lala jihaado iyo arrimaheedaasoo ka hadlaaya, Ilaahay afar seef ayuu rasuulkiisa lasoo diray. Seef mushrikiinta loogu talagalay oo ahayd faida nsalakha alashhuru alxurumu faqtuluu lmushrikiina xaytu wajadtumuuhum, aayaddaas aan kusoo aragnay. Iyo seef gaalada ahlu kitaabka ah loolagu talagalay, yahuud iyo nasaaro, aayadda Ilaahay suuraddan ku yidhi: qaatiluu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama Allahu warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaab. Seeftaasna waa ahlu kitaabkii yahuudda u taagan. Iyo seef munaafiqiinta lagula diriraayo sida aayaddan hadda Ilaahay ku sheegay, jaahidi alkufaara waalmunaafiqiin ah. Iyo seef ahlu buqaadka, dadka fallaagada ah ee maamulka islaamka fallaagada ku ah, ee nabadda iyo nidaamka u diidan islaamka iyo dowladihii islaamka deganaashada u diidaya ee fallaagada ku ah ee ku baxaya, ayagana in lala diriro oo ciddii gardaran laba koox muslimiin markay isqabato haddii la dhexdhexaadiyo, ciddii dhexdhexaadinta iyo waanwaan diida ee dagaal usoo diyaargarowda, faqaatiluu alatii tabqii xataa tafii'a ilaa amriillah, aayaddaasaa lagu amray. Afartaas seefaa nabiga lala soo dejiyo yihi Cabdullaahi bin ninka la yidhaha Cali bni Abi Taalibin. Haddii tafsiirkaas la qaato marka waa munaafiqiinta in seefta lagula jihaadayo hadday munaafiqnimada muujistaan. Ibnu Jariir Adabari saaxibu tafsiirna sidaas ayuu doortay. Cabdullahi bin Mascuud se asaga markuu fasirayo wuxuu yidhi: gaaladay munaafiqiinta la jihaad gacantaada haddaad awoodo, haddaad awoodi weysana wejiga u kaduuda, weji kaduud kula kulan munaafiqiinta, weji furfuran ha kula kulmin. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu ku fasiray asaga jihaadulmunaafiqiin bilisaan, carabka in lagala jihaado oo la caddeeyo fadeexadooda, xumaantoodii meesha ay ku dambayn doonaan, afka laga cuno, laakiin gacanta aan laga taaban. Laakiin inta warba isdiidi maayoonoo munaafiqiintu afka ayaa lagala jihaadaa. Haddii ay xuduud la yimaadaan oo khaladaad ay galaanna waa laga ofiya oo gacantaa lagu qabtaa. Hadday munaafiqnimada ay qarinayeen ay muujistaan oo gaalnimo cad ay la yimaadeenna, gaalada caadiga ahay lamid noqdaan oo gacanta ayaa lagala jihaadaa. Macnuhu marka waa isugu imaana. Allah wuxuu leeyahay: yaa ayuha nabiyu, nebigaanow, jaahidi ilkufaara, gaaladii la jihaad, iyo walmunaafiqiina, munaafiqiinti, waqlud, kakanaaw, calayhim, munaafiqiinta iyo gaalada korkooda ku ad adkaaw. Wama'waahum, hoyadkoodu aakhira gaaladii munaafiqiintuna, jahannamu, waa naarta jahanamo. Wabi'sa, waxaa baas lahaada, almasiiru, meel loo ahaado, hiya jahanamo ayaa u baas lahaatay. Wa yaxlifuuna, calaamadahi munaafiqiinta iyo fadeexadooda iyo waxyaabahay ku mudan yihiin cadaabku Ilahay weli noo tirinaa. Yaxlifuuna, waa dhaaranayaan munaafiqiintii, bilaahi, Ilaahay ayay ku dhaaranayaan, maa qaaluu, inaysan dhihin, warka laga soo tabiyey inaysan dhihin ayay ku dhaaranayaan. Walaqad xaqiiqe qaaluu, way dhaheen, kelimata alkufri, gaalnimada kelimadeedii ku dhawaaqeen. Wa kafaruu, waana gaaloobeen munaafiqiintu, bacda islaamihim, islaamnimadoodii beenta ahayd oo mascuumka ahayd oo muuqatay ayay gaalnimo muujisteen ku bedeleen. Wahamuu, waxayna hamiyeenay damceen, bimaa shay lam yanaaluu, aysan gaarin, wax aysan gaari karin, darajadoodu aysan soo qaban karinna waa damceen. Wamaa naqamuu, ma aysan qoonsan oo hadda cilada haysata iyo waxa ay ka didaan iyo waxa ay ka ed sheegtaan ma lahan. Wamaa naqamuu, ma aysan qoonsanin, ilaa an aqnaahum Allahu, Ilaahay inuu deeqay uun maahane, warasuuluhu, rasuulkiisa, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa uu ka deeqay. Ilahay rasuulkii inay deeqeen oo rasuulka wax siiyey, Allana uu deeq uu ku wareejiyey, deeq uu siiyey, fadligii xaggii uu ka deeqay ee xoole Ilaahay siinaya oo faqiiro ahaayeen ma ahane, wax kale oo eedo ay sababsanayaan hadda ma jirto. Wa fa in yatuubuu, hadday toobad keenaan munaafiqiinta saasa, yaku toobadkeenku khayran lahum, ayagoo khayr u naqana. Wa in yatawallow, hadday jeystaan oo toobadkeenka ay diidaanna, yucadibhum Allahu, Ilaahay wuu cadaabaa, cadaaban, cadaabko, aliiman, mu'liman, xanuunjiya, fi dunyaa, adduunyada, iyo walaakhirata, aakhiro. Wamaa lahum, umana sugnaanin ayaga, fil ardi, dhulka dhexdiisa, min weliyin, mid u gargaara, mid arrimahooda tawaliye oo gaashaan iyo garab u naqda, walaa nasiirin, iyo mid u gargaara intaba Arki maayaan. Ayaddaana munaafiqiinta ayay ka sheekaynaysaa, waxa ay dhaheen inay been ka dhaaranayaan ayagoo gaalnimo ku dhawaaqay. Weliba aayadda sabanusuulkeedii labaad sabanusuul ayay ahlu mufasiriintu ay sheegeen. Sabanusuulka koowaad oo ugu badanna inay aayaddu tahay inay ka hadlayso waxa waaye, waxay aayaddu kusoo degtay yaxlifuuna billahi maa qaaluu, nin la dhihi jiray Julaas ibnu Suwayd ibnu Saamit, nin la dhihi jiray, oda la dhihi jiray Julaas ibnu Suwayd ibnu Saamit ayaa marka soo qaabilay asaga iyo canug uu hooyadiis qabo oo la dhihi jiray Cumayr ibnu Saciid. Cumayr ibnu Sacad nin la dhihi jiray oo saxaabiya, canug yar ah oo uu hooyadii qabo, oo ninkan Julaasa uu hooyadii, ninkaa hooyadii uu guursaday ayaa hadlay. Ninkaani oo Julaasa ayaa wuxuu yidhi ayagoo isla socda: "Wallahi lain kaana hada arajulu saadiqan lanaxnu sharun min alxamiir." Cumayr ibnu Sacad ayaa la socday. Markaasuu ninkan wuxuu leeyahay, Julaas oo adeerkii hooyadii qabay ah, nin hantilana ahaa ee qaraabana ay ahaayeen, ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan ku dhaartay Ilaahaye, ninkan hadduu run sheegayo, nebinimaduu sheegana, nebigu ula jeeda calayhi salaatu wasalaam, hadduuba ninkan run sheegayo Maxameda, annagu dameerkaan ba liidanaa, dad dameerka ka liito ka shar badanaan nahay," ayuu yidhi. Cumayr ibnu Sacad ayaa maqlay warkaas oo wiilkii uu soo koriyey ah oo qaraabana ay ahaayeen, hooyadiina uu qabay. Markaasuu yidhi: "Julaasow, adeerow, dadka midka aan ugu jeclaa iguna ixsaanka badan ayaad ahayd." Waxaa layidhi Cumayr, waxaa layidhi agoon uu ahaa, isagoo agoonow ninka aabihii guursan, nin hantilahu ahaa, wiilkiisoo kale ka dhig, aad ayuu u dhaqaaleeyey wiilkaani. Marka waa si gacan iyo abaal ayuu ku leeyahay, laakiin maanta hadal adee diinta Ilaahay ka hor imaanayo ku dhawaaqa odagii. Wuxuu yidhi marka: "Adeerow, dadka midkaan ugu jeclaho igu ixsaan badanna waad ahayd, laakiin maanta waxaad ku dhawaaqday erey haddaan sheegay rasuulka kuu sheega aan ku fadeexaynayo, adigoo aan ku ceebaynayo. Haddaan iska aamuson shib iska idhaahdo, adeer waxba kama sheegi kartaan isdhahana, waa halaagsamaaho, anigaa diintaydi gadanaya, nin diintiisi gataan nahay. Labada arrinna waa culus tahay midii aan qaato, laakiin diintaydaan badbaadsanaa waay." Wiilkii waa baxay oo wuxuu u tegay nebiga, wuxuuna u sheegay wixii Julaas sheegay. Julaas wixii uu yidhi ayuu u sheegayo, "Adeerow saas dhahaya ayaan maqlay," ayuu rasuulku sheegay waaye. Marka wiilkii markuu intaas u sheegay oo warbixintaasi u gudbiyey oo uu maaragtay sheegay wiilkii, ayaa hadda nebigu wuxuu u yeeray Julaas. Markaasaa Julaas yimid. Markaasuu nebigu wuxuu weydiiyey waxa Cumayr uu sheegayo. Markaasuu wuxuu ku dhaartay inuusan warkaas dhihin, Cumayrna uu been sheegayo. Wiilki waa iska aamuso, halkuu fadhiyey. Xaaladda iyadoo sidii marka u taagan tahay, markaasa waxaa soo degtay aayaddaani oo yaxlifuuna billaahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri. Warkii uu odagu sheegay inay been ahayd, marka haddee wixii uu ka dhaartana ay beentiis tahay, warkana uu yidhi wiilkii ayaana loo rumeeyey. Halkaa ayuuna Ilaahay libinta ku siiyey wiilkii dhabta uu sheegay. Riwaayada qaarna waxay sheegaan odagii marka inuu ka toobad keenay munaafiqnimadaasi, oo aayaddu ay tiri hadday toobad keenayaan la yidhi. Marka waa uu toobad keenay oo iimaankiisuna waa wanaagsanaaday. Wiilkiina aad ayuu u jeclaaday. Wuxuu yidhi: "Ilaahaba aakhiradayda adiga igu kaa badbaadshay." Waana sidaasoo qofka waxaa laga rabaa wixii Ilaahay amray alla ka cabsiga inuu sameeyo, ee danihiisa iyo naftiisa iyo dantiisa uusan fiirinin. Maxaa yeelay sida uu ila tahay inuu ku badbaadi doono ama dan ay ugu jirto ama sharaf adduunye, maal adduunye uusan fiirin. Hadduu fiiriyana laga yaabay inuu ku halaagsamo, laakiin hadduusan fiirin Ilaahay faraj uu furaya, si kastoo xaaladdu ugu adkaato cunugaas sida Ilaahay ugu furay oo kalaaba oo odayga inuu toobad keena Ilaahay u sababay. Sidoo kale sabab kale ay mufasiriintu ku sheegaan dhacdo kale oo ayaduna dhacdo xaqiiqo ah oo ahayd nebigu dagaalka Tabuuk markii uu kasoo laabanayey ee uu soo socday rasuulka sala Allahu alay wasalam, buurta uu maraayey oo uu dhex soo socday, ayuu nebiga calayhi salatu salaam meel ciriiriya oo buurta dhexdeeda ayuu soo maray, iyadoo ay la socdaan nebigu laba saxaabi oo keliya, Camaar ibnu Yaasir iyo Xudayfat ibnu Yamaan. Labada saxaabi keliya ay nebigu la socdaan. Xudayfana marka wuxuu hogaaminayay rakaabka uu nebigu saaraa, gaadiidka uu nebigu saaraa, ratiga nebigu ayuu jiidayo, hogaankuu haayay. Camaarna gadaaluu kasoo quminayo, waa daba joogay. Markaasaa koox wejiye duuduuban oo munaafiqiin ah ayaa soo aaday nebiga xaggiisa, oo 12 nin oo nebiga arkay, oo waxay ku tashadeen: meeshan yaroo buurta cariiriga cidlada labada nin keliya la joogta rasuulka maraya, awrta ku dudiya, ku didiya ratigiisii iyo awrtii. Markaa ha dardarto awrta, buurta ha ka tuurto, saha ku dhinto, hadhow awrtii ha dardartayn uun halayska yidhaahdo ku rabaysay. Sidaa marka u sameeya ayay damceen. Markaa Camaar uu sida u socdo ayay inta arkeen wejiyada soo duubteen si aan loo aqoonsan. Markaasay gaadiidkoodii kula soo carareen meesha cidhiiriga ah nebiga uu marayay. Camaar waa arkay laba gaano inay wax damacsan yihiin. Markaasuu dhinto qaatay, wuxuu garaacay awrtii wejiyadoodii. Markaasuu dhinaca kale u leexiyo uu celiyey. Xudayfana wuu la hadlo, nebiga la celi ayuu yidhi. Markaa kadib uu Camaar usoo laabtay. Markaasuu nebigu yidhi: "Camaarow, ma garata ragga?" Markaasuu yidhi: "Awrtoodaan gartay iyo marka dadku wejiyada u xiraa, laakiin awrtoodaan gartay." Markaasuu nabigu yidhi: "Waxay doonaayeen ma taqaanaa?" Markaasuu: "Ma aqaano, alle rasuula iga yaqaan." Markaasuu nabigu: "Waxay rabeen in nebiga ay awrtaasi ku dudayaan, ay ku dilaan, laakiin Ilaahay ayaa kala deeday wixii ay wadeen." Sababtaasna waa lagu sheegay raggaa in aayaddan marka ay kasoo degtayo. Markii loo sheegay wixii ay damacsanaayeen ay inkireen oo ay yidhaheen ma jirto. Markaa Ilaahay aayaddan uu kasoo dejiyo waa beentooda. Waxay damceen waxaysan weligood gaari karin oo nebiga Ilaahay inay dilaan, mana gaari karaan waayo. Sababtuna waa inay Ilaahay hodan uu ka dhigay oo keliya. Sidaa.
Ayaa aayadda marka labada dhinac, labada dhacdo way jirtaahe, waa isku meeshii way ka hadlaysaa aayaddii waay. Yaxlifuuna, waa dhaaranayaan munaafiqiintu, billaahi, Ilaahay ayay ku dhaaranayaan, maa qaaluu, inaysan dhihin ayay ku dhaaranayaan warkii laga soo sheegay waay. Walaqad xaqiiqa qaaluu, wayna dheheen, kalimata alkufri, gaalnimada hadalkeeday ku dhawaaqeen. Waa ninkii Julaas warkii uu yidhi ama nimankan wixii ay damceen, tii Julaas ay u badanto, waa dhawaq hadalku ilaani. Wa kafaruu, waa gaaloobeen, bacda islaamihim, islaamnimadoodii kadib waa gaaloobeen, islaamnimadii beenta ay sheeganayeen waa ku gaaloobeen. Wahamuu, waxay damceen, bimaa lam yanaaluu, waxaysan gaarin, in nabiga ay qadarkiisa sharaftiisa meel uga dhacaanay damceen, weligoodna ma gaarayaan waay. Wamaa naqamuu, ma aysan qoonsan ayuu Ilaah yidhi, mana ay marmarsiyo ka dhiganayaan, ilaa an aqnaahum Allahu, Ilaahay inuu deeqa maahane, warasuuluhu, rasuulkiisa uu deeqay, min fadlihi, Ilahay fadligiisa xaggiisa uu ka deeqay. Fa in yatuubuu, hadday toobad keenaan, yaku toobadkeenki khayran lahum, ayagu khayr u naqana. Wain yatawallow, hadday jeestaan oo ay toobad keeni waayaan, yucadibhum Allahu, Ilaahay waa cadaaba, cadaaban, cadaabkoo aliiman mu'liman, xanuunjiya, fi dunyaa, adduunyadii, waalaakhirata, aakhiro. Wamaa lahum, uma sugnaanin, fil ardi, dhulka dhexdiisa, min waliyin, mid u gargaara, iyo mid waliyin, mid garab siiya, iyo walaa nasiirin, mid u gargaara, mid arrimahooda tawaliya iyo mid u gargaaraba arki maayaan ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa minhum man caahada Allah. Weli Ilahay munaafiqiinta ayuu nooga tilmaamo bixinaa iyo dhaqan xumadoodii. Waa in qofku uu aad isaga firiya tilmaamaha xunxun ay munaafiqiintu leeyihiin. Wa minhum, min almunaafiqiina ayuu ka mid ahaaday, man qof caahad Allaha, Ilaahay la ballamay. Duul Ilaahay la ballamayaa ku jira munaafiqiinta. Ilah yidhi, maxay kula ballameen Alle? Lawallaahi in aataanaa, Ilaahay hadduuna siiyo, min fadlihi, fadligiisa xaggiisa uu naga siiyo, lanasadaqanna, waa sadaqaysanaynaa, waa sadaqaysanaynaa. Ilaahay hadduu maalna siiyo, xoole Ilaahayna siiyo, waa baxsanaynaa, waa sadaqaysaynaa, ila cabaadayaanu Ilah yidhi. Walanakuunanna, waa ahaanaynaa oo waa ahaanaynaa, min asaalixiina, kuwa suusuuban, dadka wan wanaagsanna waa ka mid noqon doonaa. Sidaas ayay marka dheheen. Kuwasaa dhahaya ayaa ku jira ayuu Ilahay yidhi marka munaafiqiintii wa. Falamaa goortii aataahum, Ilaahay uu siiyey, min fadlihi, fadligiisa xaggiisa uu ka siiyey, bakhiiluu, waa bakhiileen, bihi, wixii Ilaahay siiyey waa diideen inay bixiyaan, ballantii waa ka baxeen ay Alla la galeen. Wa tawallow, waa jeesteen, walxaal hum ayaguna mucriduuna, kuwa ka jeesanaya waxbixinta ay yihiin oo ay diidan inay bixiyaan. Maxaa helehe? Fa acqabahum, Ilaahay marka wuxuu ku ciqaabay, Ilaahay wuxuu ku ciqaabay, fii quluubihim, qalbiyadooda. Fa acqabahum, Ilaahay wuxuu ku ciqaabay, nifaaqan, munaafiqnimo, fii quluubihim, qalbiyadooda, oo Ilaahay wuxuu ku cirbiyey, uu ku reebay. Caqabada waxaa sida waa uu cirbiyo caaqibadiisa ama ciribtiisa dambe heshay ku dambaysa waaye. Marka fa acqabahum, Ilaahay wuxuu ku ciqaabo ciribtooda dambe uu ka dhigay nifaaqan, munaafiqnimo, fii quluubihim, qalbiyadooda ahaaday, ilaa yowmi, maalin inta laga gaaray, yalqawnahu, Alla ay la kulmaayeen, ilaa qiyaamo. Munaafiqnimo aan laga toobad aqbalin ayaa qalbigooda Ilaahay kuwaas ku riday. Bimaa shay sababtiis akhlafullaha, Ilaahay ay uga baxeen, maa kii wacaduhu, ay u ballanqaadeen, wixii ay Allah u ballanqaadeenay ka baxeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu caaqibada ficilkooda ka dhigay munaafiqnimo waay. Wa bimaa shay sababtiis kaanuu ay ahaayeen yakdibuuna, inay been sheegayaan, beenta ay sheegi jireen darteed ayaa sidaa Ilaahay u yeelay subxaanahu wa tacaala. Wa aayadahaani marka Ilahay haddana wuxuu nooga hadlaa nooc munaafiqiinta ka mid oo qaab daran, oo ay ka mid tahay munaafiqiinta qaab daradoodu adduunye jacayl iyo balaayo inay wadaan, wax aysan samaynayna afka ay ka sheegaan oo ay yidhaahaan: haddii Ilaahay xoolo na sii lahay, maal badan haddii Ilaahay na sii lahay, waaba sadaqaysa lahayn, dadaal khayr oo fiican aan naqa lahayn, haddii caafimaad Ilaahay iyo xoog na sii lahay, cibaado badan aan qaba lahayn, iyo wax lamida ay daldalayaan. Maalinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fadligiisi siiyey una maaragtay oo fadligiisina ku shubay, ballankii waa ka baxeenoo wixii Ilaahay kula ballameen waa ka baxeen, waana bixin waayeen xoolihoodii. Marka Ilaahay wuxuu ciqaab uga dhigo qalbigooda uu ku ciqaabay oo ciribta dambe ku dambaysiiyey munaafiqnimo aan qalbigooda ka ilaa qiyaami saaca ay la dhintaan, ay la godgalaan, ay aakhire Ilaahay lay hor yimaadiin ayagoo qalbigooda munaafiqnimo ku jirto, adduun iyo aakhiray ku beeleen taa ay sameeyeen waay. Aayadahaana macnaha ay ka hadlayaan si guud waa midkaas. Mufasiriintu intooda badanse waxay aayadahani sheegaan sababu nuzuul inay leedahay aayadahan, oo saxaabi la dhihi jiray Thaclabata ibnu Xaatib al Ansaari ee reer Ansaar u dhashay, Thaclabata ibnu Xaatib oo reer Ansaar u dhashay, ayaa waxay leeyihiin rasuulka ayuu u yimid. Markaasuu: "Rasuulka Allow, Ilaahay ii bari xoole in Ilaahay igu arsuqo, faqiirnimadana Ilaahay iga qaado." Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "War Thaclabow, wax yar oo Ilaahay shukrigiisii aad ka gudan karto ayaa kaaga khayr badan wax badan oo aadan awoodin. Marka xoolaha aad raadee iska dhaafe, nolol maalmeedkaada iyo kistaada yar Ilaahay uga shukri. Ka badan haddii aad raadiso, inaad shukrigooda guda weysidaa suuragale." Markaasuu mar kale haddana ku yidhi, markaasuu nabigu ku yidhi sida ugu celiyay haddana mar kale, markaasuu haddana mar kale ku yidhi: "Waxaan Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay," ayuu yidhi Thaclaba, ayay leeyihiin, "haddii buuraha dahab lagaga dhigi lahaa iyo marka mujad," wuxuu yidheen marka, "haddii Ilaahay arsuqi lahay maal, mid kastoo xaqle xaqiisa ayaan sii lahaa." Sidaasuu yidhi: "Lain dacawta Allaha farazaqanii maalan la ucطiyana kula dii xaqin xaqah." Mid kastoo xaqle xaqiisaan sii lahaa haddii saa ay dhici lahayd ayuu yidhi wa. Markaasaa nabigu yidhi: "Ilaahu Thaclaba xoola sii." Markaasaa la yidhi ari yarow samaystay. Markaasaa ariga u siyaaday oo u batay, u batay, u batay oo tirada dhaafay. Markaasaa magaaladu deeqi weysay, lan ari badin magaalo laguma dhexaaye. Markaasuu magaalada Madiina xoogaa meel ka baxsan oo waadi ah ayuu degay. Halkaa ayuu marka.
Salaadaha duhur iyo casr keliya uu jamaacada uga soo dukan jiray, inta kalena waa ka tegey oo maba suuragelaysa. Hadda subaxdii horena xaafadii kusoo daaha, galabkiina waa sii caraaba oo maqrib iyo cisho ma joogo. Marka hadda salaadihii uu joogi waayey ilaa markii dambe uu haddana ku bateen uu sii dhoofana baadiyihii kusii fogaaday, salaadihii uu ka tagay jumcada keliya maana halka jumca keliya uu yimaado. Haddana inta ku bateen uu sii fogaado jumcadii xataa ka go'ay uu ka imaan waaye. Markaasaa Ilaahay aayaddan soo dejiyey: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim, oo suuraddan ku imaan doonta sake in dadkii laga qaado. Rasuulku markaa laba ninuu diray sadaqada soo aruurinaysa, Saclabana u taga, hebelna u taga, hebelna u taga, kasoo qaada sadaqada la yidhi. Markay u tageenay sadaqadooda soo aruuriyeenay Saclaba u yimideen oo sadaqadii weydiiyeen, kitaabkii rasuulkana u aqriyeen, wuxuu yidhi: waxaan aad raadinaysiin jizyadii le waaye ama jizyadii walaasheed waa canshuur iyo koodhiya annaga nagala qaada, xoolihii anagala gura, annaga waanana xoogaa zakadii saas ka yidhi. Markaasay uu yidhi: bal horta lasoo warwareega, isoo dabamariya. Waa usoo dabamariyeen. Markay soo dhameeyeen waa soo mareen, warwarkeen maya uu yidhi, wax kale ma haye. Waa kasoo tageen. Marka geeliis markuu arko bixin waaye kasoo tageen. Markaasay u yimideen, markaasay waxay u yimideen marka rasuulkii kusoo laabteen ay yidheen: Thaclaba waa naga soo diido, sidaasuu yidhi. Sidaa markuu yidhi, markaasaa aayadahan Ilaahay kasoo dejiyey. Nin ansaari oo raggooda kamid a ayaa wuxuu maqlay wixii aayadaha qur'aan ay ninkan kasoo degay. Markaasuu inta carar u yimid wuxuu yidhi: war Thaclabow, balaaya ku aragtay, balaayana waa kugu dhacday, tii xumeedna waa kugu qabatay, aayado qur'aanana kaa soo degay. Thaclabihii ninka qaraabada la ayaa usoo sheegay. Markaasuu soo carar ayuu nebigu u yimid: rasuulka Allow, sadaqadii waa tana, iga aqbal. Markaasuu nebigu yidhi: Ilaahay waa iga diiday inaan ka aqbala, iga tag. Marka nebigu ma uusan ka aqbalin ilaa uu dhinto. Kadib haddana Abubakar u yimid, Abubakar siduu u diiday, Cumar u yimid, Cumar waa diiday, Cuthmaan u yimid, waa diiday, wuxuuna dhintay xilliga Cuthmaan. Sidaasaa marka ayaduhu ugu soo degeenoo munaafiqnimada lagu ilaa qiyaama saaca lagu hayo waa sidaas ayay dhahayn. Laakiin qisada mashhuurka naqatay kutubada tafsiirka ku wada qoran lana soo qaato, sanad ahaan qisadu waa daciif, ma sugna, sanadkeedu ma sugna. Saxaabigan Thaclabata ibnu Xaatibna dagaalkii Beder ayuu ka qayb galay. Nin Beder ka qayb galana munaafiqnimo in qalbigiisa loogu dhammeeyaahi Ilaahay waa ka badbaadiyo, waa ka nasahayo. Reer Beder fadli gaar iyo raalli ahaashaha Ilaahay siiye subxaanahu watacaala. Intaa haddana waxaa sii dheer, addoonku si kastoo xumaan ula yimaado toobadkeenkaa Ilaahay ka aqbalaa. Hadday dhici lahayd in aninkaa ay dhacday, toobadaa laga aqbali lahay, sakadiina waa laga qaadi lahay mar haddii uu keenay, oo lagamaba diidi kari lahayn. Maxaa yeelay waataan soo marna hadda aayadihii hadda aan kasoo baxaynay, munaafiqiinta toobada loogu baaqayo, fa in yatuubuu yaku khayran lahum la dhahayo. Marka nusuusta cadcad ayay qisadaas kasoo horjeedaa. Saxaabigaasna kama suurowdo, waa saxaabi jaliil ah oo dagaalkii Beder ka qayb galay. Saa darteed qisadaasi marka waxba kama jiraan waaye, mawduuc waaye, aayaddana looma soo qaadan karo inay kusoo degtay. Laakiin ayada guud ahaan waxay ka hadlaysaa damaca bini aadamka uu damacsan yaho, munaafiqnimadu ka badatayo, xoolo la-aan markay hayso uu leeyahay: haddaan xoolo heli lahay si fiican aan anigu sadaqaysan lahay, masaajidaan dhisi lahay. Xoolaha markuu helana uu bakhiilayo, jacaylkiiba adduunyada uu la tegaayo. Kaa ah marka munaafiqnimo iyo balaayo iyo qaatimo xumo inay ku dhacdo uu halis u yahay calaamadaasi, ilaa inta Ilaahay badbaadinayo maahane. Taasay aayaduhu ka hadlayaan waay. Wa minhum, munaafiqiintii waxaa ka mid a manduul caahad Allah, Ilaahay la ballamay, lain aataanaa, Ilaahay haddii uuna siiyo, min fadlihi, fadligiisa xaggiisa uu naga siiyo, lanasadaqanna, waa sadaqaysanaynaa oo waa sadaqaysanaynaa oo waa sadaqaysanana ay leeyihiin, walanakuunanna, waa ahaanaynaa, waa ahaanaynaa, min asaalixiina, dadka suusuuban ayaan ka mid naqanaynaa ay ku dhaaranayaan. Marka waa falamaa goortii aataahum, Ilaahay uu siiyey, min fadlihi, fadligiisa xaggiisa uu ka siiyey, bakhiluu, waa bakhiileen, bihi, wixii Ilaahay uu siiyey, fadliga Ilaahay uu siiyey waa ku bakhiileen, lax jeclaa qabatay, waa diideen inay amarkii iyo ballanka Alle fuliyaan. Watawallow, waa jeesteen, wahum ayagoo mucriduuna jeesanaya, waa ay dabajeedinoo daacada Alle iyo ficilka khayrka inay sameeyaan ay ka jeesteen ayagoo dabajeediyey waay. Fa acqabahum, Ilaahay wuxuu qalbigooda ku cirbiyey oo ciribta dambe oo qalbigooda uu ka dhigay, Ilaahay wuxuu ku ciqaabay oo ku dabamariyey qalbigooda nifaaqan, munaafiqnimo ayuu qalbigooda Ilaahay ku dabamariyey, fii quluubihim, qalbiyadooda ahaatay, ay caaqibata ficlihim oo Ilaahay wuxuu ka yeelay nifaaqan wa suu'a ictiqaadin waay, caqiida xumo iyo munaafiqnimo, fii quluubihim, qalbiyadooda dhexdeeda ahaatay, ilaa yowmi, maalin inta laga gaara, yalqawnahu, Ilahay ay la kulmaayaan, ilaa ay kala dhintaan waay, oo qiyaama ay Rabbi u tagaan. Maxaasaa loo yeelay? Bimaa shay sababtiis akhlafullaha, Ilaahay ay uga baxeen, maa wacaduhu, waxay u ballan qaadeen, ballankii Ilaahay la galeen ay uga baxeen, waa calaamadii munaafiqe. Wa bimaa kii sababtiis kaanuu ay ahaayeen yakdibuuna, xaqa Ilaahay soo diray iyo xaqa Ilaahay soo dejiyey ay beeninaayeen. Alam yaclamuu, war miyaysan ogeyn kuwa saas yeelaayo uu Ilaah yidhi, ana Allaha, Ilaahay, yaclamu, inuu Alle og yahay, sirahum, waxa qarsoon oo sirtooda, iyo wanajwaahum, koodkooda iyo tashigooda, iyo wa ana Allaha, Alle, callaamu lguyuubi, waxa qarsoon Allihii ogaasho badan inuu yahay miyaysan ogeyn? War sidee tala uga dhacday, intay arrintu uga halaabatay? Alam yaclamuu, miyaysan ogeyn, ana Allaha, Alle, yaclamu, Ilaahay inuu og yahay, sirahum, sirtoodii, iyo wanajwaahum, koodkoodii iyo tashigoodii, wa ana Allaha, Alle, callaamu lguyuubi, waxa qarsoon Allaha ogaashada badan inuu yahay miyaysan ogeyn? Intay munaafiqiintaa ka heshay musiibadu, intay ka taabatay ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaat. Haddana munaafiqiinti sifooyinkooda weli naloo wadaa, tilmaamahoodiia naloo wadaa. Aladiina, kuwiyaa kamida munaafiqiinti, yalmizuuna, ceebaynaya, almutawiciina, kuwa sadaqaysanayo, Furanaayo mutadawica min almu'miniina, mu'miniinta xaalay ka aadeen, fi sadaqaati, sadaqada dhexdooda ku samafalaya. Kuwa mutadawiciinta ah ee sadaqada baxsanaya dheeriga ah ee waxyaaba aan ku waajib ahayn ku sunno falanaya, kuwa sadaqadaa fara badan baxsanaya ayay ceebeynayaan munaafiqiintu. Markaasay eedeynayaan oo eed usoo jeedinayaan oo ay ceebeynayaan oo ay wax ka sheegayaan. Waa mudawiciintaas ayay wax ka sheegayaan oo mu'miniinta kamid a, sida Cabdiraxmaan bin Cawf iyo ragga lamidka ah oo dhan. Iyo waladiina kuwii ayay ceebeynayaan laa yajiduuna aanan heli karin ilaa juhdahum, tabartoodii iyo taagtoodii maahan. Kuwa taagtoodii iyo tabartoodii bixiyana waa ceebeynayaan, wax ka badbaadaa male. Kuwa mutadawiciinta wax badan baxsadayna waa ceebeynayaan. Fayaskharuuna, waa ku jeejeesayaan, minhum, xaggooda ayay ku jeejeesayaan oo kuwii wax yar baxshay ayay ku jeejeesayaan. Sakhira Allahu, Ilaahay ayaa ku jeejeesaya, minhum, munaafiqiinta xaggooda. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaabkoo aliimun mu'limun, xanuunjiya, cadaab xanuun badanna waa leeyihiin. Aayaddan Ilahi subxana wa tacala haddana tilmaamihii munaafiqiinta uu noogu sheega. Axadna munaafiqiinta ceebtooda iyo wax ka sheegooda kama badbaado xaalad kastuu ku sugan yahay. Xataa dadka wax sadaqaysta kama badbaadayaan. Hadduu xoolo fara badan la yimaado, waxay leeyihiin kan waa istustus ah. Mutadawiciinta xoolaha badan la yimaada waxay leeyihiin waa istustus ah. Midka wax yar la yimaado, shay yarihiisa keeno, intii uu heli karo tabartiisa keenana, waxay leeyihiin kan sadaqadooda Ilaahay waa ka dhan yahay, waxaan maa Ilaahay loo sadaqeeya, waaba ka dhan yahay Ilaahay. Dulmigaasay la imaanayaan. Markaasaa aayaddan Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu ka soo dejiyey. Marka waa aayadihii sadaqada marka Ilaahay uu soo dejiyey, waxa uu leeyahay Cabdullahi bin Mascuud, wuxuu leeyahay saxaabiga Abi Mascuud, waxaan ahayn inaan marka duudkeenna kusoo xambaarayna waxyaabaha aan marka sadaqaysanayno. Marka qofaa xoolo fara badan sadaqaysanayo, munaafiqiintu waxay leeyihin kan waa istustusa. Midaa hadda hal suus iyo wax lamida sadaqaysanayo, markaasay leeyihin suuska ninkan uu la ordaayo meelaha Ilaahay waa ka dhan yahay. Marka waa ilaa nebigu dagaalkii Tabuuka markii la aadayey ayuu nebigu yuri wax sadaqaysta, ciidamo ayaan diri doonaa. Markaasaa Cabduraxmaan ibni Cawfin radia Allahu canhu wuxuu sadaqaystaa layidhi 4000 oo marka 4000 ayuu sadaqaystay oo 2000 oo 4000 ayuu haystay, 2000 ayuu Ilaahay amaahiyuu baxsaday, 2000na caruurtiisu u reebtay. Markaasuu nabigu yidhi waxaad dhiibtay waxaad reebatayba Allaha kuu anfaco. Nin hadda marka reer Ansaareedna wuxuu yidhi anigu laba suusaan haystaa oo timira, hal suus oo timirana ilmahaan u reebanaa, hal suus oo timirana waa sadaqaysanaa. Markaasay munaafiqiintu labaduba ceebeeyeenoo waxay yidhaheen kana waa istustusaho, ha lagaa sheego wax badan u bixiyey. Kana waxay yidheen suuskiisa Ilaahay waa ka dhan yahay. Markaasaa aayadaha Ilaahay kasoo dejiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa mudawiciinta ee wax badan bixinaya oo xoolahoodii marka baxsanaayana waa ceebeynayaan, kuwa tabartooda bixinayana waa ceebeynayaan. Hadda meel looga fakada iyo meel looga baxsadaba munaafiqiintu mala. Lamsiguna waa ceebeyntii. Almutawiciina waa akhniyaa mu'miniinta ah oo xoolahoodii dhan bixinaya, waa sadaqaadkii mudawiciinta. Altadawuc alatii yuqadimuha almuslimu ziyaadatan cala alfariida waay, sunna ahaan u baxsanayo, taasaa la yidhahdaa. Aladiina kuwa waay munaafiqiinta ilaah yidhi aa kamida waay yalmizuuna ceebeynaya almutawiciina, kuwa sunna falanaya oo min almu'miniina, mu'miniinta kamida, fi sadaqaati, sadaqooyinka dhexdeeda ku sunna falanaya. Iyo waladiina kuwii laa yajiduuna aan heli karin ilaa juhdahum, tabartoodii maahan, sidii ninka suuska baxsaday. Fayaskharuuna minhum, waa ku jeejeesaayaan. Sakhira Allaahu minhum, Allaha ku jeejeesa ayaga munaafiqiintaane. Walahum waxay leeyihin cadaabun, cadaabkoo aliimun mu'limun, xanuunjiya ayay leeyihiin munaafiqiintu oo qiyaama ku arki doona. Istakfir lahum, dembi dhaaf dalab u weydii munaafiqiintaas ayuu Ilaah yidhi. Aw laa tastakfir lahum, ama dembi dhaaf ha u weydiinin munaafiqiin, inta Ilahay u dembi dhaafi maayo waa macnaha. In tastakfir lahum, haddaad dembi dhaaf u weydiisa nabi Allow, 70 maratan, 70 jeer, falan yakfir Allahu lahum, Ilahay u dembi dhaafi maayo. Dalika arrinkaa wuxuu ku dhacay biannahum, bisababi annahum ayagu kafaruu billahi, Ilahay ayay ku gaaloobeen, wa rasuulihi, rasuulka allay ku gaaloobeen. Wallahu alla laa yahdii, alla ma hanuuni, alqawma qowm alfaasiqiina, daacada alla ka baxay. Ayadaa munaafiqiinta markay ka sheekeeyeen arrimahooda la caddeeyey oo la bayaaniyey ay nebiga u yimideen intay cudur daarteen, markaasay dhaheen noo dembi dhaaf dalab. Markaasaa ayadan Ilaahay nebigu kusoo dejiyo o layidhi haddaad dembi dhaaf dalab u samaysay, haddaad iska dhaaftaba, kuwan Ilahay uma dembi dhaafayo. 70 jeer xataa haddaa u dembi dhaafto, Ilahay u dembi dhaaf dalab samayso, Ilahay u dembi dhaafi maayo. Marka muxsiniinta qaar waxay yidhaheen nebigii aayadda waa la khiyaar geliyo, haddaa rabta u dembi dhaaf dalab, haddaa rabtana iska dhaafaa layidhi. 70 jeerna maxaa loo sheegay? Haddii 70 ka badan nebigu dembi dhaaf dalab u weydiiyo, waa laga yaabaa in loo dembi dhaafo. Mufasiriinta qaarna waxay yidhaheen maya, waxaa laga wada jeedaa mubaalaqa laga wadaa, 70 jeer ka badan xataa macnaha hadduu u dembi dhaaf dalbo weligood loo dembi dhaafi maayo, oo waaba laga reebaa kuwan dembi dhaaf dalab haba u weydiina la leeyahay. Arrinka saxdaana waa sidaas awal amri, laakiin nebigu khiyaar in la siiyey ayuu haystay, kadib aa nahyi toosa u yimid. Istakfir, dembi dhaaf dalab u weydii, lahum munaafiqiinta, aw laa tastakfir, ama dembi dhaaf dalab ha u dalbin, lahum munaafiqiinta. In tastakfir lahum, munaafiqiinta haddaa dembi dhaaf dalab u weydiiso, 70 maratan, 70 jeer, falan yakfir Allahu lahum, Ilahay u dembi dhaafi maayo kuwaan qalbigoodu gubtay. Dalika arrinkaa waxay ku dhacdan loogu dembi dhaafayn biannahum, bisababi annahum ayagu munaafiqiintu kafaruu billahi, Ilaahay ayay ku gaaloobeen, wa rasuulihi, rasuulkiisay ku gaaloobeen. Wallahu alla laa yahdii, alla ma hanuuni, alqawma qowm alfaasiqiina, daacada alla ka baxay. Darsigeena halkaa inoo joogo. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika watabaaraka asmuka, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.